Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu dhammeynayey shaqaaqooyinkii soo noqnoqday ee ka dhacay koonfurta degmada Ceelafweyn ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee aqalka nasashada ee magaalada Ceelafweyn. Munaasabadan oo ulajeedkeedu daaranaa yeedhinta go'aamo ay soo saareen xubnihii golaha guurtida ee loo xil saaray inay afjaraan shaqaaqooyinkaasi, waxaana qodobadaasi u akhriyey labadii beelood ee la heshiisiiyey toddobaadkii lasoo dhaafay Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa xubnihii golaha guurtida ee ay xukuumaddu Somaliland u xil saartay xalinta shaqaaqooyinkaasi, waxaana ay u dhignaan sida tan.
Ku socotaa guddida xidhayaasha labada beelood ee colaadda ku jooga Ceelafweyn, ku socotaa labada beelood ee Baho iyo Adarays. Ogeysiintana waxaa leh maamulka gobolka iyo ka degmada. Ujeedda qodobada heshiiska labada beelood Bahayo Darays. Kadib markii shaqaaqooyin gacanka hadal ah oo keenay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed iyo muddo sanad iyo bar ku dhow ka dhex socdeen labada beelood ee kor ku xusan, waxaana ugu dambeyn colaadii lagu soo afjaray heshiis labada beelood ku gaadheen magaalada Ceelafweyn. Heshiiskaasi oo u dhigan sida tan: Nabadgelyada. Fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxay laysla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta labada beelood, waxaana la dhaariyey madax dhaqameedkii iyo waayeelkii labada beelood, laguna hor dhaariyey guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhayaasha labada beelood. Waxaa kale oo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si aan hawl yar loogu jebin, si hawl yar loogu jebinin samayn dabar, dabarkaasuna wuxuu ku lifaaqan yahay go'aamada labada beelood wada qaateen. Laba, degaanka. Degaanka waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka ceelasha iyo cawska si siman loo wada leeyahay loogana faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Ciddii doonaysa inay meel degto waa inay ku biirto degaamada iyo tuulooyinkii hore u jiray. Saddex, magaha. Magaha waxaa lagu heshiiyey sida tan: Raggii dhintay ninkiiba in laga qaado daraf uu bixiyo 110 halaad una qaybsan sida tan: 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo kaash ah, oo kaashkoogu u dhigmo $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo ari loo bedelayo una dhiganta 100 neef oo ari ah. Ba, dilxumadii labada nin markay caddaatay waxaa lagaga heshiiyey in ninkiiba laga bixiyo 80 halaad oo dheeraad ah una qaybsanta sida tan: 50 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah kuna qiimaysan $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo adhi una dhiganta 100 adhi ah. Aaskii waxaa lagu heshiiyey in marxuum kasta laga bixiyo $1000, waxaana lagu bixinayaa isla maanta oo bishu tahay 5-tii bisha sagaalaad 2017. Dhaawacyada waxaa laga heshiiyey xilliga ay soo bogsadaan howlahana laga baxo, la isuguna yimaado, cid walibana wixii ay yeelato la siiyo. Muddada magaha waxaa lagu heshiiyey in jifaha oo ah 33 halaad lagu bixiyo muddo dhan hal bil oo ka bilaabaysa 1-dii bisha sagaalaad 2017 kuna dhammaanaysa 1-da bisha tobnaad 2017. Magaha inta kale waxaa lagu bixin doonaa muddo 6 bilood ah, kana bilaabanta 1-da bisha sagaalaad kuna eeg 10-ka bisha afraad 2018.
Waxaana iyaguna dhankooda hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Salebaan Cawil Dirir iyo weliba salaadiin kale oo u duceeyey labadaasi beelood.
Go'aanka kan waxa weeyaan waan qaadanay. Boonka ay salaadiinta xidhayaasha ay keeneenna waan qaadanay. Waxsaan leeyahay boonka dee cidda jebisa ilaa qabiilma jebinaya, nin baa jebinaya. Horta ninka jebiya u yaallaa dee isagaa iska dulqaadaya.
Oo nabaddaa aanu qaadanay ee xidhnay ee aan markhaatiga ka tihin, Ilaahayna waa ka markhaati, waana naga rab. Dadka yagii inta joogta iyo inta saxaafadda naga arkaysaba waa taasoo nabadii waa la xidhay.
Ha la adkeeyo oo Ilaah baan idinku dhaariyay yaana dib u dhicin wixii inagu dhacay.
Maanta waxa weeye Ilaahay baa mahad leh, waa maalin qurux badan, waxa weeye waa duca iyo dardaaran. Marka u horeysa horta waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo idinku ducaynaynaa go'aankaa iyo nabadda aa qaadateen in Ilaahay idinka dhigo mid dhaqan gasha oo wakti dheer oo dheer oo dheer idin anfacda baanu Ilaahay idinka baryayna.
Alcaafiya yatii qaliil qaliil, ama cudurkuna waa soo boodaa, waad aragteen, caafimaadkuna muddo ayuu qaataa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu daqiiqad ku jabo.